Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa idin salaamay meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelka Aamina Macalin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka kani. Fadlan like garee YouTube-ka, subscribe, share, comment ha ilaawin please. Like noo saar, like-taadu waxay noo tahay dhiirigelin. Sidoo kaleeto commentiyadiinuna waxay inoo yihiin dhiirigelin aad iyo aad inoogu muhiim ah. Subscribe-kiinana kama maaragna asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkii shalay waxaan uga soo hadalnay isticmaalka baraha bulshada iyo weliba dadka qaabka ay u fahamsan yihiin. Isla kii ayuu daba joogaa muuqaalka kani. Waqtiga ayaa igu yaraada shalay, hadda ayaan dhamaystirana insha Allah. Shalay waxaan uga hadlaynay in aadan sirta kashifin. Waa sax in aadan sirta kashifin. Tusaale, qof oo aad saaxiibo tihiin ama daris aad tihiin ama isku shaqo aad tihiin ama howl wadaag aad tihiin ayaa sir kuu sheegtay, muuqaalo kuu soo diray, videoyaal ah ama sawiro ah. Bini aadan ayaa leeyahay oo waa laysku dhacayaa. Waxaa xaqiiqo ah horta in laysku dhacayo, waxaa xaqiiqo ah in la isqabanayo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa carab iyo ilko ayaa isugu dhow, iyaguna way isqaniinaan. Maadaama carab iyo ilko isugu dhow ay isqaniinayaan, bini aadankuna xaggee joogaan? Way isku dhacayaan. Qofkii shala aad jecleedeen, dariska aheedeen, isku shaqada aheedeen, saaxiibada aheedeen, markaad isku dhacdaan, eeg, markaad isku dhacdaan muuqaaladii aad ka haysay waad faafinaysaa miya? Shalolololololololab, iga qabta, sir kaloo cusub, mid kaloo cusub, hebel sawiradiisii adin hayaa, heblaayo sawiro aa la galay. War walaalayaalo, bilaahi caleyka, sheekada saas maaha yaqe, saas ma ahan. Dadnimada aqoonso, dadnimada aqoonso. Haddii aad qofkan shalay isku fiicneedeen oo dad aad isku jecleedeen oo aad isku sirqarsateen, sirta sida u hay, ha noo soo sheergaran anaga please. Bulshadu ha kaa nabad gasho, ha dambaajin indhahoodii dhagahooda, fadlan adiga ha kugu ekaadaan. Yacni waxaad noqonaysaa qof aan mas-uuliyad qaadi karin, qof inta sawiro iyo muuqaalo shalay si kalgaceelo, kalsooniyo, walaaltinimo, saaxiibtinimaha lagugu soo dhiibay aad adna maanta baraha bulshada ugu faafinaysaa. Taas waa wax laga qurux badan yahay. Teeda kale, saaxiibtinimada dadka nacsiinaysaa. Qofkii saaxiibka ah ama gabadha saaxiibadaada ama wiilkii oo barnaamijyadii sirta uu kaa hayay dhanba bulshada la wadaagay, saaxiibtinimada dadka nacsiinaysaa. Saaxiibtinimada ayaa dadku waxay u fahmayaan wax qalad ah inay tahay sideeda banaanba. Waan kasoo hadli doonaa mawduuca saaxiibtinimada, mar dhan ayaan kasoo hadli doonaa haddii Ilaahay idmo, waxa ay tahay saaxiibtinimadu iyo sida loo bedelay iyo sidii saaxiibtinimadii hore ay ahaan jirtay iyo maanta mustawaha ay taagan tahay. Laakiin aan aragno bal fikir ayna la soo wadaageen maamooyin.
Khayrka jecel waxaan dhihi lahaa ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa in waxa ka socda baraha bulshada aad ummadda dhagahooda aad ka ilaalisaan. Waxaan arkayay dad iscaynaayo, maamo maamo kala caynayso, aaba qof kala caynaayo, wiil kan caynaayo. Xaaraam caleyk walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo, dad Ilaahay ka baqa noqda. Soomaali dad sharaf leh waaye, dad cizi leh waaye, dad isku diin ah waaye, dad isku dhaqan ah waaye, dad isku af ah waaye. Meel la kala jiro maleh, waa wada dhalanay, waa la wada dhashay. Marka waxaa waaye, marka haddaadan khayrba sheegaynin, inaad iska aamustidaa kuu khayr badan. Marka waxaan idin leeyahay, dadka baraha bulshada ku xiran ama ka hadla ama wax kasta ka ah ama caan ka ah ama yuusan ka ahaanin, markaad soo gelaysid waa inaad ku soo gashaa si dadka ay kaaga faa'iidaystaan wax wanaagsan. Wax wanaagsan ha kaaga faa'iidaystaan. Gabar gabar caynayso wax fiican ma.
Maxaa lagu dhahay? Baraha bulshada markaad soo galaysid waxa wanaagsana lagaa faa'iido. Waa sax, waxa lagaa faa'iido. Marka meesha aan soo fariisatay ee intaasoo kun ee qof ay ku daawanayso, caydin aa qof kale caynaysid daawashadeeda wax micnaha ma sameynayso.
Laakiin markii wax lagaa faa'iidayo oo aad maanta darsi ama cashir ama sheeko ama qiso ama aad wax wadid, waxbaa lagaa faa'iidaya. Waa sax, waxa lagaa faa'iiday.
Maaha gabar nin caynaysa wax fiican maaha, nin gabar caynaya wax fiican maaha. Waxaa fiican dadka walaalaha haddii aad wax iska tabanaysaan ama dhib idinkala haysto, Soomaali waa isyaqaaniin, isxalliya, tartiib ugu tag. Maxaad iga rabtaa dheh qofkan, maxaan kugu haystaa, maxaad ii daba taagan tahay? Adoonan meel inta soo hadasho ooda dhibaataynin, aflagaadaynin, war aada dhihin, taas u abaar. Marka walaalahay Soomaaliga waxaan u sheegayaa, Soomaaliya meel kastood joogtaan, hala kala xishoodo meediya.
Fiiri meeshaasa wax yar faahfaahinaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal iyo ilkaha waa la caddeeyaa. Ilkaha bini aadamka ku yaal, ilkaha kan haddii aan la cadeeyin subaxi oo rumay loo qaadan oo la buraashin amaba la cadeeyin, way halaabayaan. Hadalkana haddii aan runta laga sheegin, asna wuu halaabayaa. Waxay kaloo Soomaalidu tiraahdaa, maanta maahmaahda weeyaan, run sheeg waa ceeb sheeg. Walaalayaalow, run sheeg. Qof run sheegaya sidiisa banaan waaba qof ceeb sheegayo. Waxaa doonta u qaado adigu videogan, it's up to you, adeeg ku taalaa. Laakiin waxaa runta ah, qofka aad wax ka tabanaysid u tag. Heblaayo, anaad wax iga tabanaysaa, Aamina ii imow. Aamina, sidaan iyo sidaana kaa tabanaa, walaale macaanay. Aamina, qaladkan iyo qaladkan ay gashay iga garbax, bilaahi caleyki. Maxaa kugu kalifay inaad sasi dhahdo? Maxaa kugu kalifay inaad waxaas iyo waxaas aniga igu samaysid? U tag qofka, ku caddee hadalka. Haddii aadan heshiin karina, qof kaleto idin dhexdhexaadiyo, yacni oo akhyaar ah raadsada. Laakiin meeshii dhammeed oo adduun weynuhu kaa daawanayay oo mujtamacii dhammaa, sheeqii, culimmadii, dadkii dhalinyarada, dadkii dhan subxigii loo soo akhbaar doonanayo, barihii bulshada, dadka dhan dhex taaganay, aad la soo istaagaysaa: hebel iyo hebelaa waxaas iga haleeyey, hebel halkaasuu ka baxay, waxaas iyo waxaasuu sameeyey, hadda ka hor markuu sasida ahay, yacni maxaa tirahdaa, anigaa baalasha ku buubay u sameeyey, hebel aniga wadada kasoo kaxeeyey, qariirada maabka wax lagu socda anigaa tusiyey, kalarada noocaas anigaa siiyey. Mamana sheeganaysa adiga? Ma faanaysaa? Waxaa horta faan miya? Waxaan la yaabana, waxaan kala fahmi lahaa ilaa iyo hadda dadki is eedeynayo ama is caacaynayo, faan miya wixiina faan calashaan?
Meediyaha waa meel Soomaali adduunka dhan ay ku xiran tahay. Wax iscaynayo oo adduunka xitaa ma arkaysa. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka baqa oo dad dhowrsan noqda oo Soomaalinimadii la yaqaana hala noqdo. Dadkii maantay ma ahan dad in loo horseedo dadka xumaata ma aha. Dhalinyarada xumaataha u horseedinina. Ha ka dhuminin wadadooda saxda ah. Yaan laga dhuminin, yaa caadifad lagu abuurin. Ummadda waa inay hore u socotaa. Wadanka waa in Soomaaliya Soomaali baa leh, wax la kala leeyahay meeshaa ma taalo.
Waa sax. Dadkii hore waxay dhihi jireen geela weyn saanqaadkiisa ayuu kan yarna raacaa. Dadkii waaweynaa oo baraha bulshada aflagaado la taagan oo yacni waxyaabo anshax xumada ah la taagan oo wax dhaqanka ka fog la taagan, markii ay dhalinyarada iyo jiilka soo korayeen arkeen, maxay kaaga dayanayaan? Bilaahi caleyk, isturi fiican reeb, wax fiican oo beri lagaaga dayda reeb.
Soomaali Soomaaliya leh waa naga badiyaa dhulkan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhul burwaaqaysanaa haysanaa, qowmiyad dhan oo sharaf adduunka ka lahaa nahay, yaa Geeska Afrika geesiyaashoodiyaa nahay. Fahanteen? Idinkaaba dhulka isku jiidaabe, dhulkaaba isku jiidaysiine. Marka Soomaalinimada ha idin deeqdo, Soomaalinimada ha idin deeqdo. Soomaaliya Soomaali baa leh, intaasaa kugu filan, khalaas. Qofka walaalkaa ee Soomaaliga haddaad wax ka tabanayso, toos ugu tag adiga. Asaga bini aadan waay, wuu kaa gafi karaa, dhib waa kuu geysan karaa, waxaad adiga aada rabin wuu ku dhihi karaa. Toos ugu tag, la hadal, haa, la hadal, maxaa iga rabtaa dheh. Laakiin in la iscaacaayo oo meesha laysku jijiido oo maxay baaba iyo burbur la abuuro, ha layska ilaaliyo. War Ilaahay ka baqa, Rabbigii idi abuurta ka baqa, sharaf yeesha.
Waxaan aad maanta soo duubaysa meediya kuu galayaan, beri adigoo ka xun aad ka shalaynaysaa, beri aad ka xumaanaysaa. Ereygaan maxaa maalintaas saas u dhahay? War ittaqillaah, walaalayaalow, meel kasta aad joogtiin, haddaad Soomaali tihiin, Ilaahay kaga baqa. Wax Soomaali Soomaali kala dhaanta ma jirto. Soomaali waa Soomaali. Nin nin ka sarreeya ma jirto, nin nin ka fiican ma jirto. Soomaali Soomaaliya iska leh. Deegaanka waa naga badan yahay, dhulku waa naga badan yahay, barwaaqa sooranaa nahay. Ittaqillah yaaqo, Ilaahay ha laga baqo. Waxaa iska dhaafa, waxaa iska dhaafa, Ilaahay ka baqa. Waa yaabanahayba mee haddaa furtid laba naag la isku dhegan, haddii furtid laba nin la is haysato, haddaa furtid odayaa meeshaan ka hadla, haddaa furtid cunugaa caytamaa. Maxaa waxaan? Ilaahay ha laga baqo, Rabbigiina abuurta ka baqa, Ilaahay ka xishooda, Rabbigiin ka xishooda. Yaa Soomaaliyey, Soomaali baa leh dhulkan Soomaaliya.
Maamo Zamzam, waa mahadsan tahay, maamo Soomaaliyeed oo ila soo wadaagtay. Kadib shalay markay daawatay muuqaalkii baraha bulshada aan uga hadlaynay, fikirkeeda waan soo dhaweynayaa. Sidoo kale adinkana fikradiina ila soo wadaaga, waan soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaa jirta maamo kaleeto oo iyadana wallaahi ka qiirootay waxyaabaha baraha bulshada ka soconaya. Bal aan aragno.
Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan dadka ku xidhan kanaalkan Aamina Macalin. Dadka ku xidhan baan dhammaantood halka ka salaamayaa. Dhammaantood waa salaamantihiin, aad baa idiin soo dhaweynaynaa sidaad muxuu ahaaye walaasha ay kanaalkeeda ugu xidhan tihiin, saa u soo dhaweynaysaan. Runtii waa idinku hambalyeynaynaa. Dhammaan Soomaalidu waa uun Soomaali, waa uun dad walaala ah oo hal meel kasoo muxuu ahaaye fircamay. Taas annaga waxaan dheernahay faraxdaas, ummad waa wada farxan, laakiin annaga waxaan dheernahay inaan nahay dad oo isku diina, isku afa, isku qoomiyada. Adduunka waxaa loogu nool yahay qoomiyad fara badan oo kala luuqad oo kala afa heshiisoo adduunka ku nool. Marka ani hadda waxaan rabaa ra'yigayga inaan ka dhiibto mawduuca hadda xasaasiga ah ee ka taagan baraha bulshada ee muxuu ahaaye xamaasadaysan. Arrintaa haddaan ka hadlo, waxaan ra'yigayga ka dhihi lahaa dadka ciyaalna qaybna waa dhalinyaro, waa iska ciyaalnimaa wada oo iyagu wixii qof dhahay soo koobinayaan. Qaybna waa iyagoo dad waaweyn oo maskaxdooda iyo caqligooda kala go-een bay haddana wixii muxuu ahaay sii buunbuuninayaan. Marka runtii waxaan dhihi lahaa dadka viewska raba iyo dadka like iyo shareta raba wax kale ha ku raadsadeen, laakiin in annagana xamaasadeeyaan oo Soomaali kala googooyaan oo marba qabiil hebel u tuuraan oo qabiil isu qaadqaataan, annaga nagu xamaasadayn oo isdhihin xiisogelin ku sameeya bulshada, muxuu ahaaye isdhihin. Waayo annaga runtii waa ka xunnahay, waxaan ka xumaanaynaa inay muxuu ahaaye nalagu soo hadal qaado waxyaaba iima naga soo gaadheen oo dhibaato naga soo gaadheen oo dad nagaga soo dhinteen. Qabiil dad baa nagaga soo dhintay, muxuu ahaay dad baa kusoo luga beelay, hooyooyin baa kusoo goblomo, kusoo ilmo beelay oo wiilashoodii ku waayey. Annaga waxaasoo dhan ma rabno. Marka wixii oo iska damay oo iskaba yar oo hadda laga tanaasulay oo dadkii aqoon yeesheen oo jaahilnimadii laga baxay, inaad haddana hadda noo curisaan oo carcar nooga dhigtaan, dhib baraha bulshada aad noogu faafisaan oo qof walba telefoon yar oo haysto gurigiisa la joogo uu halkaa ra'yigiisa ka dhigto, kii qaldanaa iyo kii saxsanaaba wax kasoo dhawaaca, dadkii inta xunna xamaasadu qaado. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin asxaabteeda aan jecelnahay, muxuu ahaayey walaaladeena, muxuu ahaayey kinaalada leh ee muxuu ahaayey janaalada leh ee leh muxuu ahaayey Facebook pageyada leh, dhammaantood waxaan leenahay inaysan waxyaabaha markaa taagan aysan la jaan qaadin oo muxuu ahaayey aysan views ku raadin. Viewska laftirkiisa kusoo gelaya waa waxaad muxuu ahaayey like iyo shareta waa wax muxuu ahaayey wax kaa soo gelayaan. Ha qofkii markaa see qaldan u isticmaalana waxaa kasoo gelaya wax qaldan, waxaaga iska xaaraantimaynin. Marka anigu waxaan dhihi lahayn annaga dhibka laga daayo, baraha bulshada dhibka hanaga daaye. Muxuu waxyaabaha la wada hala dejiyo, xamaasadda hala dejiyo. Muxuu hayaan qof markuu qof hadlaya arko iyo isna kusii dayno meeshii kasii qaadin. Marka anaga baraha bulshada ilmaha yara hadda 5 jirka iyo 3 jirka iyo 4 jirka laftirkiisa ku xidhan, iska badaa qof weyne, kii sariirta saarnaa waa yeelka ahaa baa ku xidhan. Ma fahantay? Qof walba intuu gelayaaba la dherarsi ama mobeelkaaga haddaad meel dhigto, musqusha haddaa ku jirto, haddaadanba u qaadan waa eegaysaa, waad fiirinaysaa. Marka wixii markaa magaalada ka socdana waad la jaan qaadaysaa ee baraha bulshada wadadaan. Marka ana waxaan dhihi lahaa baraha bulshada dad baa u waaweyn, dad baa u horreeyey oo khibrad u leh, hanaga joojiyeen waxan waxay wadaan, hanaga daayeen, hanaga joojiyeen. Annaga dhib ma rabno, muxuu saacaddaa in fidno la horseeda ma rabno. Muxuu ahay waa dhalinyaro hadda, muxuu ahaye waxaa la yidhi dhalinyaro baa la intay geed ka booday tala ka boodaa. Raggiina waaweyn ee muxuu ahaye 40 jirada iyo 50 jirada ku dhow ha ku dayanina. Muxuu ahay baraha bulshada waxaad ku qaadqaadaysaan ee ku wadaan ee sii wadaan ee soo wadaan hana laga daayo. Muxuu ahay yaan la buunbuuninin, idinkoo idinku wax kaloo interest ku raadinayaan, laakiin annagana annaga effect nagu tahay oo dalkii dib noogu soo noqonayso, awlaadeyda kusoo noqonayso. Marka waxaan idin leeyahay asxaabtay waa idin jecelnahay.
Maadaama oo aan idinla soconno oo janaaladin iyo muxuu ahaye aan wada daawano, aan ku xidhannahay, laakiin waxaan rabnaa waxay tahay keliya inaan runtii aad muxuu ahaye noo dejisaan, noo dhifisaan wax wanaaga oo wacyigelina oo bulshadii isu dejinaya oo isu soo dhaweynaya oo wanaagsan inaad ka hadashaan oo.
Waa sax, qof kasta oo bini aadan ah wuxuu jecel yahay inuu maqlo wax wanaagsan. Wax xun haddii laguu sheego ama qof hadduu ku yidhaha tusaale ahaan, "Allo, maanta waxaan soo maqlo wax," intuusan qofka dhammaystirin hadalka waad naxaysaa. Wax sidee ah? Wax xuna mase wax fiican ah? Hor durbada lasoo boodaysaa. Marka qof kasta oo insaan ah, qof kasta oo bini aadan ah wuxuu jecel yahay inuu maqlo wax maxay? Wax wanaagsan inuu maqlo jecel yahay. Muxuu jecel yahay? Wax wanaagsan inuu maqlo jecel yahay. Adiga si daawanaya waxaad jeceshahay wax wanaagsan inaad maqashid. Aniga waxaan jeclahay wax wanaagsan inaan maqlo. Qof kasta oo bini aadan muxuu jecel yahay? Wax wanaagsan inuu maqlo. Yaaqi, wax xun qof jecel ma jirto inaad maqashid, bilaahi calayki. Wax xun qof jecel ma jirto inaad maqashid. Qof walba muxuu rajeynayaa markuu teleefonkiisa furaayo, markuu uu channel galaayo, markuu page daawanayo, TV markuu furaayo, muxuu jecel yahay? Wax wanaagsan inuu maqlo jecel yahay. Wax naxadina ama wax xun ama wax si kala qof jecel ma jirto. Marka qof kasta oo yacni oo bulshada ka mid ah, mas'uuliyadda saaran waxay tahay, ma taqaannaa, qof kasta oo bulshada ka mida mas'uuliyadda saaran waxay tahay, haddii aad damacdid inaad wax soo gudubinaysid, shayga aad soo gudubinaysid ha ahaada shay faa'iidadiisa wata, ha ahaada shay muhiimadiisa wata, ha ahaada shay wax laga faa'iidayo.
Muxuu ahay annagana aad noogu soo gudbisaa fariin reebaha. Fariin reebuhu waxa weeyaan waa baraha bulshada. Fariintuu muxuu ahaayey kaa soo gudbinayaa, muxuu wuu kuu kaydinayaa intaasoo saacadood. Hal mar baad adigu hadlaysaa, daqiiqada hadlaysaa, laakiin intaasoo saacadood baa muxuu ahaayey aad ku jirtaa warkaaga dhex wareegaya, intaasoo sanadood buu dhex wareegayaa baraha bulshada. Markaa ilmaadarayaal oo Ilaahay dartii idinkoo u cabsanaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo bulshada dhaawac bulshada Soomaaliyeed waa bulsho dhaawac oo booga ku yaalaan. Marka intooda dadka inta xun waxaan ku carcaraynina inay boogaha farfaraan oo ay beeraha bulshada ka sheeg sheegaan oo maanta ay xamaasad kiciyaan. Marka hana laga daayo. Annaga waa idin jecelnahay, waa idinku soo celcelina, waa idin jecelnahay dhammaan. Si khaas ahaana waxaan u sii salaamayaa channelka Aamina Macalin, dadka ku xiran baa aad u sii salaamayaa. Waxaa idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin, aad baa idinku mahad celinaynaa, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Annagana waan kaa qaadnay, fikirkaagana waan soo dhaweynaynaa. Way mahadsan yihiin hooyooyinkaas ila soo wadaagay fikirkooda ku aadan isticmaalka baraha bulshada. Run ahaantii mawduucani ma ahan mawduuc hal barnaamij ama laba barnaamij lagu soo koobi karo. Isticmaalka baraha bulshada iyo qaababka dadkeena u isticmaalaan way badan yihiin. Insha Allah, please ha iloobin like, share, comment inaad dhahdid, asxaabtaada la wadaag, gambaleelka furo. Wixii oo fikirkaaga ama su'aalaha qaybta commentiga igula soo wadaag insha Allah. Haddii aad ra'yigaaga dhiibanaysona sidoo kaleeto commentiga igula soo xiriir. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkani, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Inta mawduuc midkaan la mid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.